Barnaamijka waxa aynu maanta ku falanqayn doonaa shan qarax oo waaweyn oo laga maqlay caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada u dhow caasimadda Israa'iil oo maanta gebi ahaanba la xiray, duqeymo xooggan oo ka dhacay waqooyiga Israa'iil oo askar ka tirsan kuwa militariga ee Israa'iil ay ku geeriyoodeen, iyo waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa diyaarado daroon ah oo lagu weeraray saldhigyo ciidamada militariga ee Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil, iyo doorashada Maraykanka oo aan falanqeyn doono golaha xiriirka Maraykanka iyo Islaamka oo cod ku taageeray ee Trump inuu soo baxo ayaa markan ku boorinaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in looga baahan yahay in uu fuliyo ballanqaadkiisii ololaha doorashada, kaasoo ahaa in uu soo gabagabeynayo duqeymahan iyo dagaaladan Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa Arbacadii shalay waxa ay gebi ahaanba ay warinayeen in shan qarax oo waaweyn laga maqlay magaalada caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, kadib markii dhowr ka mid ah madaafiic laga soo tuuray ee waddankan iyo Lubnaan, gaar ahaan koonfurta waddanka Lubnaan. Warbaahintan ayaa waxa ay ku waramayaan in seeriga sheega in qaraxyo waaweyn ay hawada kusoo jiraan ay ka dhawaaqeen deegaano ay ka mid yihiin Katita, waqooyiga Sadaf, kadib markii la sheegay in dhowr gantaal oo tobanaan gaaraya laga soo tuuray ee koonfurta waddanka Lubnaan. Qaar ka mid ah madaafiicdaasi ayaa waxaa la sheegay in ay qabteen nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil, balse shan ka mid ah ayaa kusoo dhacay gudaha caasimadda Israa'iil. Laba ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa gudaha Lubnaan laga soo tuuray, kuwaas oo dabcan si toos ah ugu qarxay qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada militariga ee Israa'iil ee ku yaala bannaanka caasimadda Israa'iil. Ayadoo warkaasi uu jiro ayaa waxaa la sheegayaa in maamulka garoomada diyaaradaha ee Israa'iil uu ku dhawaaqay in howlgallada garoomada ugu waaweyn ee ku dhow caasimadda Israa'iil aysan sameynin wax duulimaad ah, kadib markii kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ay garaaceen saldhig military oo Israa'iil ay leeyihiin Arbacadii shalay. Garoomada diyaaradaha, gaar ahaan garoonka Ben Gurion la yiraahdo, ayaa la xiray, waxaana uu u shaqayn waayey kadib markii la weeraray qaar ka mid ah ee saldhigyada ciidamada militariga ee Israa'iil ee garoonkan u dhow. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa ku warantay in duqeymo xoogan lagu garaacay qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada militariga ee Israa'iil, walow markii dambe maamulka garoomada diyaaradaha ee Israa'iil uu ku dhawaaqay in garoonkaasi iyo qaar kale oo ka mid ah dib ay u howlgaleen. Dhinaca kale, war ka soo baxay isbahaysiga wax iska caabinta ee dalka Ciraaq ee IRI la yiraahdo ayaa Khamiistii maanta ku dhawaaqay in ay fuliyeen weerar diyaarad aan duuliyo lahayn oo drone ah ay ku qaaday mid ka mid ah saldhigyada ciidamada militariga ee Israa'iil ee waqooyiga ku yaala. War qoraal ah oo laga soo saaray ama ka soo baxay kooxdan ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu jawaab u ahaa ee duqeymaha Falastiin iyo Lubnaan ay ku hayaan ciidamada militariga ee Israa'iil, ayna sii wadi doonaan inta Israa'iil ay dadka rayidka ah ee labadan wadan ku sugan ay duqeynayso. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay, maadaama duqeymo xoogan lagu qaadayay saldhigyada ciidamada cirka iyo kuwa sirdoonka ee ku yaala ee waqooyiga Israa'iil, islamarkaana ciidamada militariga ee Israa'iil lasoo sheegay in saldhigyadii ay ka carareen, ayaa ciidamada IDF ta la yiraahdo ama difaaca Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen in mid ka mid ah askarta ee militariga Israa'iil lagu dilay duqeyn Xisbullah ay ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Waxaa lagu magacaabaa askarigan ee Sasanofa, waa 20 jir, waxa uu ka tirsanaa guutada 605aad ee dagaalka ee ka wada ee gudaha wadanka Lubnaan, gaar ahaan kuwa ee kasoo duula marka loo fiiriyo waqooyiga Israa'iil. Askarigan ayaa waxaa la dhaawacmay baa layiri, ama isaga uu geeriyooday. Waxaa kaloo dhaawacmay saddex kale oo ka tirsan militariga Israa'iil. Isla ciidamadan waxaa kale oo ay xaqiijiyeen in mid ka mid ah ciidamada lugta ee militariga Israa'iil uu ku dhaawacmay isagana dagaallo ka dhacay waqooyiga ee magaalada Gaza. Xaaladihii ugu dambeeyey ee khasaaraha marka la fiiriyo, ee qaar ka mid ah ee cisbitaalada waaweyn ee militariga Israa'iil ay leeyihiin ee waqooyiga ku yaala ayaa waxaa buuxdhaafiyey dhaawacyo iyo weliba meydadka askarta Israa'iil, waxaana hadda qaarkood loo qaadayaa caasimadda Israa'iil si halkaasi loogu daaweeyo.
Dhinacan iyo haddii aynu u yaro leexanno doorashada Maraykanka ee shalay uu kusoo baxay madaxweynihii hore Donald Trump, doorashadan waa laisugu tegay oo weliba waxaa si weyn u taageeray muslimiinta ee ku nool wadanka Maraykanka, gaar ahaan golahooda la yidhaahdo Golaha Xiriirka Maraykanka iyo Islaamka. Golahan intii uu socday ololihii doorashada ayay si cad u sheegeen in ay taageerayaan Trump, maadaama Trump uu sheegay in uu soo afjari doono dagaalkan Israel ay ku hayso marinkan Gaza ee la go'doomiyey. Haddaba maadaama doorashadii ay dhammaatay, Trumpna uu soo baxay, ayaa golahan xiriirka Maraykanka iyo Islaamka waxa ay ku boorinayaan madaxweynaha la doortay ee Donald Trump in uu mudnaanta siiyo ballanqaadkiisii ololaha doorashada ee ahaa in si nabad ah uu ku raadin doono ama uu ku wajihi doono xaaladaha adduunka, gaar ahaan in si nabad ah uu kusoo afjari doono dagaalkan Israel ay ku hayso marinka Gaza. Doorkii golaha xiriirka Maraykanka iyo Islaamka waa uu soo dhammaaday oo innaga waynu taageernay Trump, codkeenniina waynu siinay. Haddana waxaanu ugu fadhinaa in dagaaladan lagu hayo dalalka Islaamka lasoo afjaro, Israa'iilna laga reebo duqeymahan Lubnaan iyo Gaza ay ku hayso. Marka loo eego muslimiintii taageeray ololihii doorashada ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Mr Donald Trump, dabcan Soomaalida ayaa ugu horreeyey oo iyaguna markii ugu horreysay si cad u sheegay in Trump ay taageerayaan. Dabcan hadda waxaa looga fadhiyaa Trump in uu ballanqaadkiisii ololaha doorashada uu ka dhabeeyo, islamarkaana dhibaatooyinka uu ka yareeyo wadamada muslimiinta, maadaama ee kolkii hore ee uu xafiiska joogay uu cunaqabateen iyo travel ban uu kusoo rogay wadamo dhowr ah oo muslimiin ah oo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Dabcan macluumaadkan waa kuwa hadda ugu waaweyn caalamka. Si aad u hesho kuwo kale, fadlan subscribe saaro janaalkeena. Barnaamijkan midka ku xiga waxaynu ku falanqayn doonaa waxa ay uga dhigan tahay Donald Trump oo xafiiska kusoo noqdo wadamada Ukraine, Bariga Dhexe, Shiinaha iyo adduunka intiisa kale. Fadlan si aysan ku dhaafin barnaamijkaasi, subscribe saaro janaalkeena oo la soco. Mahadsanid.